Anigaana kule you have right, xaq baad u leedahay. Laakiin dee Garxajis anaa ka dhashay, raallina kama yihin, mana ogolaanay qofka halkaa soo fadhiistay Garxajis. Waxaan leeyahay ka daa, waa kaa madaxweynahaagi. Garxajisna anaa u caaqila, Liban ba u caaqila, ma ogole, waa reer way seexseexanaya. Hadda waa maqlaysaa, fasax baad u leedahay ina Ciro. Wadani waa xisbi, ina Ciro waa madaxweyne. Lakum diinakum walidiin, saa doonta ka yeel, isna siduu doona ha yeelo. Waa mandate baa la siiyey, siduu yeelo daawo. Adna siaad yeelaysa dee waa kaa dawladdii iyo dalkaagi, waa dalkaagii de, waa madaxweynahaagii, waa jamhuuriyaddaadii. Waa maqashee baan malaynaya, waa jamhuuriyaddaadii. Xor baa tahay, xor baa tahay, adaa xora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii magac Ilaahay baan kugu dhaartay, xaq baad u leedahay, waana qodob dastuuriya. Dhaliisha, hadalka, qaylada, fadawaxanka, codka hoos u dhig, sare u qaad, xadaa leh, xaq baad u leedahay. Maxaa loo soo sharaxaya madaxweyne qaran looga dhigayay haddaanad adigu dhaliilayn? Inaanu ka xanaaqayo oo inaa yar ka xanaaqayo, gabadhi ka xanaaqayso, waayo maxaa macsharka loo keenayay? Miyaanu ku caana shubno onu go'da yar go'da weyn geyno? Miyaanu ku caana shubno oonu suldaan u sharaxano, oonu garaad u sharaxano, oonu caaqil u sharaxno? Haddii dhaliishiisa aanu diidanay waabanta. Marka waxaad xaq u leedahay ha igala tashanin, waxaad adigu xaq u leedahay ha igala tashanin dhaliisha ina Ciro. Caawa bilow idaacadaha fadhiiso, ha nagala tashanin. Waan idiin furayaa markaa qadka telefoonka, laakiin qofkii Garxajis idhahda dee waad ambato, waad lunto. Garxajis madaxweyne maahe, ina Ciraa madaxweyneha, adna ambad baatay. Marka caawa wax badan baan idinkala sii hadlay. Barnaamijkeenuna wuxuu ahaa mahad celin, inaanu mahad celiyo cid kasta oo isbeddelka qayb ka qaadatay. Waanaan idiin furay. Qoladii Kulmiyana waan iska xidho, way cadhaysayina, waan iska daayay. Kulmiyo dambe uma yeedhin, waxaan u yeedhay ummaddii isbedel doonka ahayd. Ha, asalaamu calaykum.
Waxaan ahay dhalinyartii reer Awdal, waxaan ahay nin Samaroon Siciida. Halkan waxaan kaa weydiinayaa, waxaan ahay dhalinyartii isbedelkan ahaa. Su'aal baa halkan kaa weydiinaya in adeer, adoo nin waxaa tahay nin caaqil cadaaladda ku saabsan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan dhowahay. Horta ninkii Muuse Ilaahay wayna dhaafiyey.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland waa
Xisbigii xisbigii kelitaliska ahaana Ilaahay wayna dhaafiyey.
Kulmiya.
Waar waxa uu geystay xisbigaasi amba ninkaasi wuxuu geystay waxyaabo turxaan badan buu ka tegey.
Waay.
Turxaantaa badan waxaan doonaa maanta madaxweynaha Ciro inuu wanaajiyo. Waxa kamid ahaa oon taataabanayaa raggii Samaroon ahaa uu isku diray oo uu isku dilay, oo rag intuu lacag soo siiyey ayaa macalaa ugaaskoogii rasaas ay la dhaceen. Marka madaxweynaha hadda aan dooranay eenu ku dadaalnay la soo dhaweynayaa ugaaskii Samaroon oo daaqada Boorama ma u istaagayaayo? Ninkaa ma soo dhaweynayaa ugaaskaa madaxweynka Samaroon ninka ugu ugu weyn?
Ayaaba soo dhaweynaya.
Intaa weya su-aashayda.
Yaa soo dhaweynayaad leedahay?
De Garxajis, raggaa Garxajisaan dooranay. De anagu nin madaxweyne Ciro la idhahdaan dooranay, Garxajis baan dooranay.
Horta Ciro saaka waa madaxweyne iyo Maxamed Cali waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin Garxajis ma soo dhaweynaya ugaaska? Haa, madax dhaqameedkaan u diraynaa, salaadiintaan u diraynaa. Waktiga anigu aan imaadon joogo, haddaan kusoo beegmo safka horaan ku jiraa. Reerka Garxajis la yidhaha way soo dhaweynayeen. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraamto, sharafto madax dhaqameedka gobolka oo ay madaxtooyadaba ku casuunto, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada hadday xukuumadda waktigeeda uu yimaado iyadoo dhisan inay waxa weeye dee ilaaliso madax dhaqameedka dalka oo dhan. Ugaaskuna wuxuu dee ugu qiimo badanyay kuwa.
Si fiican, si fiican. Marka waxaan horaan u soconaa insha Allah, madaxweynahana waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo shantaas sano oo inoo talinaayo. Adiguna waxaad qabatay shaqo aad u badan baad qabatay, adiguna Ilaahay astaxaana kaasiiyo iyo ajar.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaakalla gobolka Awdal Buurta.
Anaa sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamnaa.
Yaa yidhi Gadabuursi abaalkama celiyo oo kuwii soo codeeyey yidhi qoladaa Garxajis waa siinaynaa codka.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan kaa qaada.
War Liibana waa anta.
Waa la fiican yahay, soo dhow.
Horta si qurux badan, qurux badan badan hadlaysa caawa, alla caawa wanaagsan wey.
Waa qoloma?
War waxa weeyaan qoladan, qoladii Habar Awal ee aad dakada ka taagnayd muddada dheere.
Anugu Habar baan ka hadlayna, Kulmiyaan ka hadlaya iyo xukuumadda.
Weliba waa kuwii Sacad Muuse, waa degan maaha dee qoladii Kulmiye iyo meeshaa ku maraan, waa weliba Kulmiye aad u adkaa wey.
Haye, muxuu Kulmiya aniga iga
Caawa horta si fiican baad hadlaysa kow.
Haye.
Horta caawa si fiican baad hadlaysa, waxaan ku weydiinayaa natiijadii miyaa laynoo sheego, miyaad naga guulaysateen walaal?
Walaal, miyaan kugu dhaartaa?
Horta miyaad naga guulaysateen? De horta mee qof islaamaan waxbaan rumaysanayaa, miyaad naga guulaysateen oo natiijadii waaqica miyaynu haynaa kowdhi?
Dhagaha daba yar sare u qaad, aan kuu sheegay.
Haye.
Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya cod ka badan 150,000 cod in beelweyntii Habar Jeclo ee shalay Ciro riday ay u codaysay Ciro, in Gadabuursigii shalay toole kala qaybsaday Maxamed Case iyo Habar Carfaan Ciro soo raaceen oo gobolkii Awdal uu tegey, in In yar dhegeyso.
Haye. Waay. War Taanaaba kuu furaya inaan inaan Maaragtay.
Haye, dhegeyso. In yar dhegeyso.
Ha, weliba
In yar dhegeyso.
Weliba Habar Hawasha ay raaceen saddex meelood oo hal meele.
In yar dhegeyso, in qoladii Arabna ay la kala qaybsado haafa haafa, in Hargeysana laysku barbardhaco, caqabad aad arkaysa uu dad badan diiwaan geliyey, labadii daamoodna ay isku barbardhaceen, in 40,000 oo cod ay ka codeeyeen gobolka Gabiiley, 9,000-na Cira yeeshay oo Jibriil Abokor, Madigaan, Akishe, Gurgure, Bahabare Aadan iyo Maxamed Casihi. Codka Muuse ku badinaya xaguu walaal ka imanaya? Ii sharax. Ilaa Habar Jeclo weydiiday, Gadabursi weydiiday, Arabna waa la kala qaybsadee, Hargeysi Maroodi Jecna waa laysku barbardhacay. Codka Muuse ku badin lahaa ma reer aakhiraad ba? Ma reer aakhiraad ba? Ila maad xisaabtantee.
Waay, haddaba waa saxe, kaa qaatee, waaye horta taa hambalya dhe.
Shukran, waa mahadsanta landheere.
Qodobka labaad.
Ha.
Caawo adigan dad midaysan doonayo wada tola.
Haye.
Dagaalkii ugu badnaana dee adigaa ku jira horta dee, laakiin cisaad ku wareejisayeen xilkii caawa.
Ha, laakiin dee inaan idin dhisana idinkana laftiinana waa laga yaabaa beritoole, miydaan rajo iga lahayn?
Sababta
Inaa idinkaa mar labaad sharaxaye.
Horta inaad warna dhegeyso.
Ha.
War horta ma maqashay?
Ha.
Nin garka yoolka way naga fogtay godobta taalaa, ninkii lahaa soo muhayn nin garweyne.
Haye.
Waa okay dee, horta waa la kala badin jiray oo kursiga in lagu tartamo waa sax.
Afar jeer buu Faysal dhacay, marna Ciraa dhacay, waa shan. Kii horena tuur buu yeesho, waa kii.
May horta in lagu De horta ninkaa inaad ninkii dhacayeen waa sax oo hadduu cod kasban waayo uu dhacayaa, dhegeyso.
Waa caadi. Ha, waa runtaa, kani waa landheer, uu garanaya wixii baa u duubaa.
Dhiciddu iyadu waa meele, waxaan kuu sheegaya, laakiin horta tartanku waxa weeye iyo mucaaradaduba oo waxaynu xisaabta iyo mucaaradada u samaysanay in la toosiyo xisb xaakim mar walba joogi doona.
Waan gartaa.
Laakiin mucaaradadu waa inay mid qarannimo noqoto horta marka koobaad.
Maanta waxay iga qosliyey, ani yar kaaga sheekeeye, nin Kulmiyaayo waaweyn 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 oo deetana ninkaa waxaan odhan jiray waa ninkani 12 14 sano uu Kulmiyii soo hayay, waxaanu daala maxaa geliyey? Marka wuxuu odhan jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jibbo. Aniga inta badan markuu isoo qaraacayo huwan baatay, waxbuu de wixii la dhuri jiray buu dhurayaa, waxba kusoo celimayey. Ninkii baa saaka soo qoray fiqiyo maamul goboleedkan u tali. Fiqiyow maamul goboleedkan u tali. Markaa waxaan isweydiiyey ani horta in yara dhegeyso.
War haddaba anagu
Marmarka qaarkood waxaan is oran jiray war malaa qoladani way kaa, qoladan Kulmiya way kaa muwaadinsantahay ee nin 14 sano xukuumad kusoo dhex jiray, mushaharkeedii qaatay, sidaa u dadaalay, tacab lahaa, xisbigiisu guulaystay oo haddana guulaystay, oo maalintii codkii laga badiyey ayarun iska yidhi fiqiya maamul goboleedkan u tali. Miyaanay waale ahayn?
Taas waa si kale.
Muwaadin maxaa markaa khaldan? Muwaadinnimadu ma qofka tiisu
Almuhiim horta almuhiim waxaan kuu sheegayaa, imika waxaad ka sheekeynaysa nin odayaho iyo Liibaan Cadaalun baa naga maqan.
Kaasi caaqil buu ahaa Ciise Muuse ayaa wuxuu yidhi dee adaan kursi xisbigaygii riday.
Horta anu mid yar maan kuu sheegayaa, ninka anu adiga bilow ilaa dhammaad kula socdaan horta anu hay kawdhi.
De waan idinku soo biiraya idinkana, taa hay baqanina.
Horta waa dhegeysan nagu soo biirmisay ujeedka Garxajisna. Ninka ii sheega Liiban Cadaalun buu ahaa.
Haye.
Hadduu qaar meel ku ururinayo, hadduu Maxamuud Haybe qaar ku diyaarinayo, hadduu Gacan Libaax qaar ku xareynayo, waxaasoo dhan. Mid yaruma ku odhanaya daba.
Taas baa waxa kale waxay cod ururin, nidaam doorasho.
Horta ina Cira meeshiiba ku hubsatay, ina Cira meeshiiba ku hubsatay. Horta waxa wadoo Liibaan reer baatay.
Ina Cira aniga saaka ima khuseeyo. Ina Cira wuu tegey, Somaliland baa dooratay, anaa baan ku daray. Inaga daa ina Ciro.
Horhay horta adu dee war horta campaignerku waxa weeyaan qofka meesha wax saaraye. Mucaaradada 7dii sannadood maalintii Muuse kow kaga badiyey 80,000 oo cod, weylkii dadkii akhira codeeyey soo mid aha soo dhan haa dhinte.
Horta in yaraan kuu saxo, wax dhegeyso.
Annagu maanta odhan mayna, waxaan leenahay annagu waxaan horta leenahay dadkii iska codeeyey.
Horta i dhegeyso, xoogay dhintana Xoogay dhintana malaa way ku jireen oo Gabiila lee sheegayay.
Ama kuu dhameeya horta.
Marka mar walba dhimashadu way iskaga jirtaa.
Horta annagu kuwii iska codeeyaanu leenahay, ma fahamta?
Hay, anigu anaa kule baan kuli waxoogay dhintay baa ku jiro oo Gabiile waxaa layga soo sheegay waxoogay dhintay inay 40,000 ku jiraan.
Kuwii maanta?
Kuwii 40,000 kuna Kulmiye u codeeyay dad dhintay baa ku jiray, yaa la iska iibinaya, waa caadi se dee maadaama kursiga la helay.
Boqol imika? Dee toddobiyo horta 17kii baa tirahdeenay dhigin.
Labada doorashada dhimasha way ku jirtay ee iska wad.
Haddaba waxa iminka waxaad yeelaysaa uun. Ereyadaadii waxaa ugu badnaa dhulka Garxajis difaaca goosta kaneeya.
Maya, aan ku saxo.
Taa horta dee horta kuu dhameeye.
Dee horta dee horta Dee.